Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan oo muuqaalkay gudi ka soo gaadhayo. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Toddobaadka oo ah barnaamij aanu ku eegeyno isla markaasina diiradda ku saarayno qaar ka mid a waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay Soomaalida iyo deegaanada Soomaalidu degtay iyo dunidaba. Barnaamijkan ayaa waxaa wada jir idin ku soo daynaya anigoo Nashaada iyo Axmed Shimaali.
Wakaag Nashaad, mahadsanid. Barnaamijkiina si aad sheegtayba waxa uu ku saabsan doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay, kuwoodii ugu xiisaha badnaa, hadday noqoto Soomaalida iyo caalamka intiisa kale, arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, arrimaha kale ee bulshadu ay xiiseyso sida baraha bulshada oo kale. Wahagaag Nashaad.
Kolley maadaama Soomaali nahay, waxaan jeclaan lahaa inaynu soo horreysino dhacdada deegaanada Soomaalida ugu xiisaha badan ee aad gacantaada ku hayso.
Waa hagaag. Dhacdada ugu horreysa ee barnaamijka aan toddobaadkan ayaan kusoo qaadan doono waxa weeye wasiir ka tirsan Soomaaliya ayaa ka mid noqday dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaanna aaladda loo yaqaano TikTok, oo inta ugu badan aynu ku naqaano in dhalinyaradu isticmaasho, weliba marka Soomaaliya la joogo. Aaladan oo ah aalad ku cusub dunidaba, gaar ahaana Soomaalida weliba oo ay aad u isticmaasho, hadda loogama baran in qof mas-uula uu isticmaalo. Haddii xitaa uu isticmaalo oo laga yaabo inuu telefonkiisa ku jirto, may dhici jirin Nashaaday inuu soo duubo muuqaal, soo duubo, dabeetana uu baraha bulshada soo dhigo, amaba uu si cad u sheego inuu isticmaalo bartan, maadaama bar ay dhalinyaradu ku badan tahay oo arrimaha siyaasadda iyo waxaasna aan lagaga hadlin oo shuqulba ku lahayn.
Ka madax bannaan.
Ka madax bannaan. Waxyaabaha xiisaha goonida u yeelay waxaa ka mid ah wasiirkii cadaaladda ee Soomaaliya ayaa dhowaan iska soo duubay muuqaal, isagoo weliba hees isku dulqabtay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, dareen ahaan marka la eego heestu say u dhacayso ka turjumaysa. Marka sheekadan ayaan kasoo diyaarinay, bal dhacdadaasi iyo sida ay Soomaalidu hadalhaysay iyo qaabka wasiirku uu uga dan lahaa dhacdadaasi. Daawasho wanaagsan.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye. Maanta maanshee dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan, maantoo kalena madaxaana furan.
Waa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu muuqdaa mid iska maaweelinaya cakrinaanta siyaasadeed ee ka dhex jirta dowladda uu ka midka yahay. Waxa uu ka soo muuqday aaladda TikTok isagoo oo qaadaya hees maalmihii lasoo dhaafay ay siyaasiyiin badani ku cabirayeen jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya ku jirto. Cabdilqaadir Maxamed Nuur oo ku magac dheer Jaamac waa wasiirka cadaaladda Soomaaliya, waana mas-uulka dhaariyey Cabdilaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaare Rooble, arrintaasi oo dabka ku sii hurisay khilaafkii hore u jiray, kadib markii golaha aqalka hoose ee Soomaaliya ay soo saareen warqad ay ku burinayaan sharci ahaanshaha dhaarta wasiirka cadaaladda, islamarkaasina ay ku dalbanayaan in Rooble uu wasiirka cusub ee amniga hor keeno golahooda si loo dhaariyo islamarkaasina loo ansixiyo, si la mid ah sidii uu sameeyey markii uu soo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar oo hortegay xubnaha shirguddoonka golaha hoose ee Soomaaliya, maadaama markaasi aanu golahu fadhiyin. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay khilaafkan u tirinayaan qodobo sharci ah iyo kuwo shakhsi ah oo hadda taagan. Qodobada sharciga ah waxaa ka mid ah qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya oo wax badan ay ku dhiman yihiin, awoodda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo aan kala xadidnayn, iyo inta ay leeg tahay awoodda amniga iyo midda doorashada ee madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Qodobada shakhsiga ah waxaa ka mid ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Farmaajo oo aad mooddo damaciisa siyaasadeed in aanu la jaan ahayn xaaladda ay ku jirto dowladda uu hogaamiyo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ra'iisul wasaare ka soo noqday Soomaaliya waxa uu ahaa ra'iisul wasaaraha keliya ee aanay iska hor iman madaxweynihiisii Shariif Sheekh Axmed. Mar uu ka hadlayey xaaladda hadda ay ku jirto Soomaaliya, waxa uu ra'iisul wasaare Rooble ku dhaliilay in laga wanaagsanaa sida uu ugu dhaqmay. Cabdiweli waxa uu sidoo kale tilmaamay in xal laga gaadhi karo arrintan haddii hoos loo wada hadlo. Dhanka kale, waxaa soo baxaya walwal laga qabo in xaaladdu ay ka sii darto, maadaama oo waxaa laysku hayaa ay ku salaysan yihiin amniga, mas-uuliyiinta la magacaabay iyo kuwa la beddelayna ay yihiin kuwa amniga, waana gacan uur ku jirta qabsoomidda doorashadu inta xal laga gaadhayo khilaafka dhanka amniga ah ee ka taagan Muqdisho.
Wahagaag, waxaan rajeynayaa daawadayaal inaad dhacdadaasi si fiican u daawateen, isla markaasina aad intii aad ugu tala gashay inaad ka fahanteen. Marka waxaynu eegi doonaa Afghanistan oo maalmihii u dambeeyey xaaladeedu iska cakirnayd, maadaama ay Taalibaan la wareegtay gacan ku haynta magaaladaasi.
Waxaa jira waxyaabo badan oo intii mataqaanaa Taalibaan ay gacanta ku haysay ay bedeshay. Marka loo soo imaado koofeeradii magaalada haweenka ay ka xidhay, goobihii sawirada mataqaanaa xaysiisyada ku dhegsanaayeen oo la fujiyey. Waxaa kaloo ka mid ah wariyaashii iyagoo aan dee asturnayn warrami jiray oo iyagoo qudhooda isbeddel ku yimi oo mataqaanaa iyagoo xijaaban warramaya.
Wax badan baa isbedelay.
Aad isbeddel badan baa dhacay.
Weliba arrimihii dhanka haweenka iyo isdhexgalkii bulshada ku
aad buu u yaraaday run ahaantii. Fanaaniin badan baa jirto weliba iyaga qudhooda dalka iskaga baxo, ka cararay markii xaaladdu cakirnaatay. Waxaasoo dhan warbixin baanu idinku soo koobnay. Daawasho wanaagsan. Haweenka ka shaqeeya Afghanistan waa inay guryahooda joogaan ilaa nidaamyo habboon la sameeyo si loo sugo ammaankooda. Afhayeenka Taalibaan ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Saaloonadii magaalada hareeraheeda ku yaalay dhammaantood waa la xidhay, sawiradii ku dhegsanaa bannaankana waa la masaxay. Taasina waxay caqabad ku noqotay haweenka ka shaqayn jiray goobaha laysku qurxiyo. Taalibaan oo dhaqan gelisay nooc adag oo shareecada Islaamka ah ayaa markii ay Afghanistan maamuleysay ka hor 2001-dii waxay hadda si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta talada dalkaasi. Qaramada Midoobay ayaa waxay iftiimiyeen warbixino lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan xadgudubyo ay geysatay Taalibaan, gaar ahaan xadididda haweenka. Dhanka kalena, haweenkii wariyaashaha ayaa iyaguna waxay u labisteen si ka duwan sidii caadiyan ay u labisan jireen, waxaanay gashteen xijaab oo ay ku soo waramaan. Taasina waxay sheegeen inay ka saarayso cabsida ku jirta meesha, islamarkaasina ay si xafidan u mari karaan wadooyinka caasimada Kaabuul. Tan iyo markii ay Taalibaan la wareegtay gacan ku haynta caasimada Kaabuul, waxaa cabsi badani soo wajahday haweenka reer Afghanistan, waxaana jira isbedelo badan oo ay Taalibaan ka hirgelisay Kaabuul.
Hagaag, waxaan rajeynayaa in dhacdadaasi sheekada ku saabsan Afghanistan iyo arrimaheeda aad aada uga bogoteen iyo weriya Nashaad Farxaan Cali oo inoo soo jeedinaysay. Bal haddaba Nashaad, ee qodobkeena xiga aan uga gudubnay ee maalmihii ugu dambeeyey dadku Soomaalida iyo weliba dunida Carabta waxaa aada looga daawanayay barnaamij la yidhahdo Masaamax Kariim ama cafis, mataqaanaa inay dadku iscafiyaan oo kale, barnaamij arrimahaasi khuseeya. Nin journalist oo kasoo jeeda waddanka Lubnaan oo la yidhahdo George Qardaaxi ayaa soo dejin jiray barnaamijkaasi. Barnaamij caan baxay oo Soomaali badan xitaa ay sii turjumeen oo aada loo daawaday oo
Soomaali badan baa ku xidhnayd markaad eegto Maca daawashadeeda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka sheekooyin la yaab leh buu kusoo qaadan jiray ninkaasi. Waxaa ka mid ahaa haween raggoodii mataqaanaa ay isqabteen oo ay mataqaanaa siyaabo xun ku kala tageen marka hore, oo intay barnaamij ka yimaadeen si fagaaraa ay isu cafiyeen. Dadku waxaa laga yaabaa inay iscafiyaan, laakiin inay dadku si fagaaraa kusoo bandhigaan dhacdooyinka.
Way adagtay bulsho horteedin haa in cafis la isku weydiistaa.
Aad iyo aad. Marka dabcan barnaamijkaasi arrimahaasi ayuu ka sheekeynayay. Barnaamij caan baxay buu noqday. Ninkan wariyaha ah oo lagu magacaabo George Qardaaxi waa ninkii soo dayn jiray barnaamijkii lagu odhan jiray Mansa Yarbax Milyuun. Marka dhowaan ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha warfaafinta ah ee waddanka Lubnaan. Wuxuu ka degay waddanka Lubnaan. Madaxweynaha waddankaasi ayaa u magacaabay, Michel Cawn ayaa u magacaabay wasiirka warfaafinta. Marka barnaamijkiisii xiisaha lahaa, wariye ka mid ah warbaahinta Lubnaan ayaa weydiisay barnaamijkiisii hore Mansa Yarbax Milyuun in loo bedeli karo Mansa Yasriq Milyuun, oo macnaheedu ay tahay keebaa xadi karaa 1 milyan oo uu dabagal ku sameeyo ama baadho. Marka barnaamijkaasi iyo barnaamijyadaasi kala duwan ee uu ninkaasi soo dayn jiray oo hadda ah wasiir ka tirsan waddanka Lubnaan ayaynu ku eeganaa warbixintan. George Qardaaxi, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dowladda Lubnaan, soo saaraha barnaamijka Islaab Xaarashada. Qardaaxi waxa uu ku dhashay tuulo ku taalla waddankiisa Lubnaan. Isla jaamacad ku taalla waddankaasi Lubnaan ayuu ka diyaariyey culumta siyaasadda. Waayihii uu ka shaqaynayey warbaahinta waxa ay soo bilaamatay bartamihii toddobaatanaadkii ee qarnigii tegey. Sanadkii 1979-kii waxa uu ka soo shaqeeyey warbaahinta dowladda Faransiiska. Sanadkii 2000 waxay u ahayd maalmihii dahabiga ahaa ee waayihiisa warbaahinta. Wakhtigan waxa uu bilaabay barnaamijkii lagu magacaabi jiray Mansa Yarbax Malyuun, kuwa ku guulaysan kara 1 milyan. 2013 waxa uu ku biiray siyaasadda, waxaana uu si weyn uga ololeeyey madaxweyne Michel Cawn, madaxweynaha hadda talada haya ee dalka Lubnaan. Hase yeeshee ma ay dhicin sidii uu filayey. Wixii ka dambeeyey markaasi waxa uu ka agdhowaaday xubno ka tirsan xukuumadda Lubnaan, waana sababta uu hadda ku noqday wasiirka warfaafinta Lubnaan. Qaxdaani siyaasaddiisu waa mid furan oo ku dhisan dood abuur iyo isqancin, sida ay ku sifeeyeen warbaahinta Carabtu. Dhowrkii sane ee ugu dambeeyey waxa uu wadeeyey barnaamij lagu magacaabo Almusaamax Alkariim, Islaab Xaadhashada, taasi oo ay ka soo qayb galeen boqolaal kun oo qof, waxaana lagu soo bandhigayay sheekooyin mahadho reebay Oo dhex maray dad ehel iyo saaxiiba ah, kuwaasi oo si toosa barnaamijka u soo fadhiisanayay, islamarkaasina isu laab xaadhanayay.
Waa hagaag, dhacdadaasi aadka u xiisaha badan leh oo inala socodsiinaya Axmed Shimaali, waxaan rajeynayaa inaad ka wada bogateen dhammaantiin. Dhacdo kale ayaa jirto Soomaaliya ka dhacday oo weliba mataqaanaa aada loo hadalhayay saameynteeda. Ninka majaajilaystaha loo yaqaano Kim Busi ama Ibrahim Mustafa, oo Soomaalidu laakiin u taqaano Ha, aad iyo aad.
Basadiir.
Ninkaasi baa wuxuu ka degay shalay magaalada Muqdisho. Aad baa loo soo dhaweeyey, taageerayaal badan. Waxaa kaloo iyaduna cajiib ahayd oo sheekada ku jirtay in ninkii filmaantiisa markaasi turjumi jiray sheekooyinkiisa gaagaaban isaga qudhiisa uu kusoo dhaweeyey garoonkii mataqaanaa diyaaradaha.
Nashaad, waxaad moodaa dadka Soomaalidu inay aada bulshada caalamka marka la eego ay u dhexgelayso oo si fiican aad moodo inay ula haysato sida Afrikaan fada badan ama dunida inteeda kale inaga naloo haysan, ama afafkooda ha fahmaan ama majaajiladooda iyo arrimahaasi ha fahmaan. Marka hadda tusaale kale ninkan waddankan Soomaaliya yimi oo kale, inan Soomaaliyeed ayaa turjumi jiray riwaayadihiisa.
Farxaan.
Kadib Farxaan Diraac lagu magacaabo. Kadib wuxuu bedelay majaajiladiisii, Soomaaligiiba dadkiiba fahmay, aad baa lagu xidhmay.
Bulshadu inay barato waxaa sabab u ahaaba turjumaadda uu Farxaan Dirac turjumay.
Dabcan waxaad u malaynaya waxaad ka mid tahay dadka aad ku xiiseeya daawada weliba.
Aad Basadiir sheekooyinkiisa aad bay u xiisa baday runtii. Weliba iyadu waxaa xusid mudnayd halkaasi in Farxaan Dirac oo aanay horey isku arkin oo laakiin social media ay saaxiibo ka ahaayeen oo wada shaqayn dadbani ka dhexaysa ay shalay si toosa isku arkeen. Sheekadan ayaanu idinka samaynay, daawasho wanaagsan. Majaajilaystaha caanka ah ee reer Tansaaniya Kim Busi ama Ibraahim Mustafa, oo ay Soomaalidu u taqaan Basadiir, ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey taageerayaal kala duwan oo ku xidhan majaajilooyinkiisa, waxayna ku sugayeen afaafka hore ee garoonka. Dhammaantoodna waxay diyaar u ahaayeen inay la galaan sawiro si ay ugu baahiyaan baraha bulshada. Intii lagu guda jiray soo dhoweynta majaajilaysta Basandiir ayaa waxaa xusid mudan in halkaasi uu kusoo dhoweeyey saaxiibkii Farxaan Diraac, oo ay tahay markii u horreysay ay kulmaan, inkastoo ay wada shaqayn buuxdo ka lahaayeen baraha bulshada. Farxaan Diraac waa wiilka baraha bulshada ku baahiya sheekooyinkiisa oo uu turjumay, islamarkaasina uu si xiise le codkiisa ugu ladho, waana shakhsiga suurtageliyay in Soomaali badani ay barato Basandiir. Kimbusi ama Ibraahim Mustafa oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu aada ula yaabay Soomaalida intaa leegay soo dhaweysay, waxaana uu sheegay inaanu marna filanaynin inay jirto Soomaali taageerta.
Hagaag, waxaan rajeynayaa daawadayaal in qodobkaasina aad aada uga bogoteen Basadiir, oo in badan oo idinka mid ah ay raadinaysay bal inay mar uun la kulanto ama sawir la gasho ama muuqiisa caadiga ay aragto, inay shalay Muqdisho kula kulantay. Gobollada kale ee Soomaaliyana waxaan rajeynayaa inuu soo gaadhi doono.
Sawir waa la geli lahaa, soo ma?
Aad iyo aad, weliba anoo basada xiiran.
Qasab waxay noqonaysaa markaa in intana la biyo dee si loogu ekaado.
Si loogu ekaado.
Aad iyo aad. Waa agaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii toddobaadkan ee Bandhiga oo aan ugu talagalnay inaanu idinku soo qaadno waxyaabaha ugu xiisaha badan leh. Haye.
Barnaamijkan waxaa si wada jir ah idila socodsiinayey Nashaad Farxaan Cali
iyo Axmed Shimaali.
Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinaynaa oo gacan hagar la'aan ka geystay soo saarista barnaamijkan iyo dubistiisaba Injineer Mano oo haddana hortaagan.
Dhammaantay anagoo isku duuba waxaa idinku dhaafaynaa isarag maqal dambe oo xiisa leh.